Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu siiyama bixinayay 25 dhakhtar oo deeq waxbarasho ka helay dalka aynu jaarka nahay Itoobiya. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ka ah safiirka xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha cududa shaqaalaha iyo xubno ku hadlayey afka waalidiinta dhakhaatiirtani ee maanta u amabaxayay dalka Itoobiya, waxaana yidhaahdeen:
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Ambasador Bakran iyo agaasimaha oo howl weyn oo aad iyo aad u weyn noo qabtay.
Waxaan isku taagay oo keliya anigu inaan u mahadnaqo dadkii suuro geliyey 25 dhakhtaroo takhasusoo mar keliya israaca inaan u mahadnaqno ayaan horta aanu isku taagay, anoo ku hadlaya afkii waalidiinta qaadanaya oo kharashkii laga sheekeeyey halkan ku baxayo. Waa markii ugu horreysay. Xanta waxaan ku hayaa dowladda Itoobiya oo waddan Afrikaana oo saboola oo mashaakil iyo dhibaato badani ka jiro waxay inoogu deeqeen dhakhtardan 25-ka ah oo ugu yaraan sidaan maqlay ay ku baxayaan 4 milyan oo.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay safiirka xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya Barkhad Maxamuud Kaaye, waxaana yidhi:
Waxaa fadhiya dhakhaatiir saddex jeer imtixaankan galay, iyagoo jeebkooda kala baxay ama bixinayey kharashka socdaalka, tigidhka, hudheelka, dal shisheeye, qurbanacas intay yimaadeen u badheedhay inay 5300 oo arday imtixaan la galaan oo Etoobiyaan. Ardaydaasi mar bay galeen, fursaddu umay saamixin. Mar labaad bay galeen, haddana uma saamixin. Mar saddexaad ismay dhiibin qaarkood, walow tiradu yar tahay. Markii saddexaad Ilaahay bay gacmo hoos dhigteenoo Hargeysa ugu timidoo hoolkan haddaanan qaldanayn ama hool kale uu ahaa kan aynu joogno haddaanu ahayn baa imtixaanka lagu galay.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxaana yidhaahdeen:
Halkan la keenayey waxaa la socday tasiilaad iyo kharashaad la socdaa, kuwaas oo laga doonayey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku in ay ballan qaado inta aanu Barkhad caddaynin ee aanu kula noqon qoladii imtixaanka qaadiseen oo dhan imtixaankaa diyaar baanu nekaale. Lacag runtii buuran oo miisaaniyadda dowladda wakhtigaa aan ku jirin bay ahayd. Waxaan mahadda ugu horeysa halkan ka siinayaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii aanu arrintaa ula tagnay isla markiiba isaga oon dhankaa iyo dhankaa iga yidhi arrintaa ku dhaqaaqa, wixii idinka dhinman anigay weydiiya.
Waxaa soo baxay 23. 23-kii markii ay soo baxeen, waxaan ugu soo baxday saddex keliyii inay kaga jiraan bayroolka shaqaalaha dowladda. 20-ka kale cusbitaallada ay ku qoran yihiin waxay qaataan ay gunno tahay, ayna noo caddaatay gunnadii inaan la sii wadaynin ee mar haddii ay waxbarasho u baxaan gunnadu ay go'ayso. Waxa aan go'ayn waa mushaharka, laakiin gunnadu way go'daa. Waxaanu qiyaasnay kharashka loo baahan yahay. Waxay noqotay marka xagga hoose laga eego ugu yaraan $200 inuu ardaygu bishii u baahan yahay. Waanu xisaabinay, lacaga qaro weyn bay noqotay. Indhahaanu isku qabannay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi meel aynu ka keennaba waa yeelayna, waa samaynayna. Guul bay ahayd. Waxaanu kaloo raacinay maadaama saddex keliya ay ka yihiin bayroolka kaga jiraan, sanadkana shaqaale wasaaradda uu noogu jiro, 20-ka kalena inaanu shaqo gelino. Waxa aan idiin sheegayaa, waddanka aa leedihiin waa kan, kaa waxu soo baranaysaana waa kan, kii kale baa ajinabi baa ku tihin, kaasaa inuu ku dhowaad tegaysaan. Waa taa cuntadii laydin leeyahay, cunto aydaan garanayn baa la kulmi doontaan, af aydaan garanaynin, howl aydan dhaqan aydaan garanaynin. Waa inta ugu sahlan weeyaan.
Dahabshiil oo.
La jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.